Magaalada Garowe oo saddexdii beriyo lasoo dhaafay oo ka socday halkan oo ah martisoor ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Shirkan ayaa ahaa shirka barashada nabadda iyo wada noolaanshaha ummadaha, waxaana soo agaasatay hay'adda cilmi baarista ee PDRC ee fadhigeeda weyn uu yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida wasiirada dowladda Puntland, xildhibaano iyo aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee laga keenay shanta Soomaalidu ay degto, iyadoo halkan saddexdii beri lagu lafagurayay sidii Soomaaliya looga dhalin lahaa nabad waarta, halkaasoo aqoon-yahaninta Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen aarahdooda iyo fikradda ay hayaan, islamarkaana ay sheegayeen xalalka ay hayaan si Soomaaliya nabad waarta looga gaaro.
Hay'adaha aanu nahay oo maxalliga ah iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, internationalkaba ah, sida HC iyo ABD oo iyaguna naga caawinay aanu nabada shaqaynta joogta rasmiga aanu leenahay. Waxaan kale oo rabaa inaan aada ugu mahadna celino hay'adaha xagga dhaqaalaha naga kabay oo ay ka mid tahay hay'adda SIDA oo yani 50% naga cover garaysay ama naga caawisay kharashka ku baxayey shirweynaha kan aynu isugu nimid. Inta kaleetona iyo SDC oo iyaduna hay'adda Switzerland horumarka iyo u qaabilsan. Runtii aad iyo aad ayaa hay'adahaasi noo gacan qabteen. Mana aha waxaanu inaanu, maxaan ku ihahdaa, waa waajib, inkastoo aanay badankood nagala soo qaybgelin, iyo hay'adda aanu bahwadaagta wakhtiga dheer ahayn ee Interpeace oo uu ka wakiil yahay Xasan Ismaaciil.
Saasuu ahaayeen academic oo daraasado la keenay oo maaragtay cilmi baarisyo la sameeyey, maqal iyo muuqaal leh, presentationadoodii wata, iyo shaqadii ka dhacaysay maaragta nabadeynta ahayde ay dadku iyagu qabanayeen, dadkii qabanaya oo la falgalaya oo grassroot level ah. Labadaas inay isugu timi, inay academicgii iyo grassroot level maaragtay procedureski iyo shaqooyinkii ka socdayba uu shirku wada kulansaday. Inta badan shirarka waxaa lagu yaqaanaa inuu iska purely academic ahaado, niman scientistayaal iyo gabdho scientistayaal waxay la noqotay iyo researchkeeda ay keenaan, laakiin grassrootkii la ilaawo. Marka inuu runtii grassrootkii ay kaalin muuqda ku lahaayeen, saldhig u ahaayeen oo maaragtay wax lasoo bandhigaya iyaguba ay base weyn ku lahaayeen, doodahana ka qayb galayeen kana muuqanaysay. Runtii waa ammaanayaa, waa bogaadinayaa, waa mahadinaynaa, waana loo baahnaa, xilli munaasibana waa yimi. Sidaa communiquega ka muuqanaysay in shirkaa la joogteeyo oo uu noqdo maaragtay shir PDRC annual peace conference uu noqdo oo maaragtay saas gobolka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba uu u wada camimo. Runtii aad baan arrintaasna u xoojinayaa.
Galab wanaagsan dadka aan bahwadaagta nahay, galab wanaagsan qof walba oo kasoo qayb gala shirkan. Magacayga waa Evet, waxaan ahay qaaradda kusimaha mas'uulka Puntland, UNSOM Puntland. Aminana waxay iga caawin doontaa inay ii turjubaanto.
First of all, it's a real pleasure to be here at this annual Peace Learning Conference. I'm very much impressed by the level of organization by PDRC. This is a beautiful event. And I have to admit now that I'm here that I'm yeah, a little bit sorry that I missed the first day, but I had some other obligations. But I'm happy to be here for the closing ceremony.
Waxaan ku faraxsanahay inaan munaasabadan igala soo qayb galo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay ama u mahadcelinayaa PDRC munaasabadan heerka sare ee soo agaasintay. Waxaan ka raaligelin ka bixinayaa maqnaashihii aan ka maqnay, aan kasoo qaybgelin arrimo kale oo xal baan gacanta ku hayay. Waxaan ku faraxsanahay inaan inagala soo qayb gala maanta oo xiritaanka.
Luckily, a number of my colleagues have been attending the different sessions throughout the last 3 days, and I also understand from the PDRC partners that there will be a report made available after this conference, which is accessible probably online. So yeah, rest assured we will definitely consult this report and study it carefully.
Sidoo kale waxaan la soconay dhaqdhaqaaqa shirkan. Waxaa shirka qayb ka ahaa shaqaalaheena UNSOM iyo shaqaalaha kale aan bahwadaagta nahay UN-ta. Sidoo kale waxaa madaxda PDRC noo sheegeen inay fasiraad ama turjubaad loo sameyn doono nuxulka kasoo baxay shirkan oo aan heli doono.
It's also a great pleasure for me to see that a number of former UNSOM colleagues actually presented a paper on the Galkayo peace process in which UNSOM played a role. Also putting an emphasis on the importance of a community-based approach in peace building and on local ownership, which is very important, of course.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso in shaqaalaheeni hore UNSOM ay presentationa ka bixiyeen sida xalkii waaro laga gaala Gaalkacyo oo UNSOM qayb ka ahayd, taasoo kale oo ayadana aan siinayn kaalinta koowaad ee bulshada rabitaankoodii iyo ka qaybgalkoodii iyo inay ayaga processkii ay hantaan.
Caji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.